Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey guud ahaanba gobolka Awdal barasaabka cusub ee dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee gobolkani Awdal. Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Dila ee bariga Boorama ayaa halkaasi kula kulmay soo dhoweyn maqaamkeegu sarreeyo, waxaana wehelinayay wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo iskaashiga. Sidoo kale iyaguna waxaa ka mid ahaa wafdigan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, agaasimaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, agaasimaha guud ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Intaa kadib waxaa wafdiga loo soo gelbiyey deegaanka Gorayacol oo iyadu ah bariga Boorama, isagoo halkaasna soo dhoweyn mar kale kala kulmay hogaanka dhaqanka gobolka Awdal, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose, duqa Boorama iyo soo dhoweyntaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey halkan oo ah hoolka loo asteeyey inay ka dhacdo munaasabadda xil wareejinta. Hadallo kala duwan oo goobtaas laga soo jeediyey waxaa ugu horeynba goobtaasi ka hadlay hogaanka dhaqanka gobolka Awdal iyo qaar ka tirsan kasoo qaybgalayaashii munaasabadan.
Soo aad tagtidna waanu xusuusan doonaa. Barasaabka cusub ma aha nin ku cusub magaalada, ma aha nin la soo dhowaynayo, waa nin magaalada ka tirsanaa, waa nin mar walba inala joogay. Intaa uu Ceergaabo ku maqnaa buu inaga maqnaa, laakiin gobolka wuu ka tirsan yahay. Waa nin magaalada oo reer Boorama. Isna waxaan leenahay, barasaab, waa magaaladaadiyo lagugu soo dhoweyn maayo. Xil u baanad ka hayne, xilkii baad maanta qabatay, wax kaloo lagaaga sheegayo ma jirto.
Waxaan soo dhowaynayaa, anigu dee nin reer Boorama baan ahay, waxaan soo dhowaynayaa badhasaabka cusub ee Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo aan leeyahay ku soo dhowow gobolkii aad adiguba igu soo dhoweysay xilligii aan maantoo kale halkan taagnaa. Waxaa kaloo sii sagootiyayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo aan anigu ku wareejiyey xilka. Waxaan leeyahay aniga maanta labaduba waxay yihiin model bay yihiin. Midi waa kii aniga i keenay oo waxa weeyaan Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo dee in adeerkayna ah, Ilaahay maadaa ka gaadhe, isagaa i wado aniga halkani keenay, dardaaran badanna i siiyey maalintii aan xilka la wareegayey ee aan halkan imanayey. Maxamed waxaan leeyahay, Maxamedow, anigu wixii aan kaga tegey dee halkaasay ka muuqan doontaa insha Allah. Adigana maanta waan ku dardaaraya, waxaan ku leeyahay halkii ka sii qaad.
Saabka cusub Tiimbaro waxaan leenahay ku soo dhowow, inkastoo rabno inaan ogaanno Tiimbaro wax lagugu bixiyey, sababtoo ah af Talyaaniga Tiimbaro waa shaabadda. Wax lagugu bixiye waan kaa rabna inaad noo sarrifto. Wasalaamu calaykum.
Shaqaaqooyinkan dhibta badan ee mar walba soo noqonaya ee maanta Saaxil barigeyga ka jooga, ee Buuhoodle ka jooga, ee Ceerigaaba maanta in badan lagu maqan yahay, walaalayaal, wax kalaynima xasuusinayna. Waxaanu leenahay xasuusnaada walaalnimada, xasuusnaada islaamnimada, xasuusnaada waxwada lahaanshaha.
Markaa marar badan baa waxaa iman jiray in Cabdiraxmaan Axmed Cali ama hadallo ama ay ka yimaadaan, laakiin wuxuu ahaa nin calool xaadhan oo maanta hadduu hadalku yidhaahdo aanay waxba uga dambey. Inta aanu ku xasuusanayna waa taa. Laakiin tan maanta Tiimbaro uma baahna shaybaadh iyo hadal maakhiri iyo umuur kale, labadii softwareba u wataa, isagaa is akhriyaya. Ree Booramana sidaa ku niyad samaadaan. Inankii ugu khayr badnaa, ugu hawl badnaa halkii uu ka yimi, dee waad ogeydeenoo intaas xataa salaadiinteennu waxay ku maqnaayeen hawsha uu ku jiro xallinteeda. Taasi waxay idiin markhaati furaysaa marxaladaha uu ka soo gudbay, culayska ay lahaayeen iyo dhibta ay lahaayeen iyo duruufaha adayga laga soo gudbay. Markaa haddaynu gobolka Awdal ka hadlayno, waxaan leeyahay nasiimaad u timi, horumar iyo development baad ka shaqayn haddii Ilaah idhaahdo, annaguna aanu ku garab taaganahay. Aqoonina way taallaa halkan. Xilli weli waxaad ku soo beegtay karoonihiina inaga sii baxayo ayaad ku soo beegtay.
Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, barasaabka cusub ee xilka la wareegayay, ayaa dhankiisa hadallo mahadnaq u badan goobtaas ka soo jeediyey.
Ilaaha madashan quruxda badan innagoo nabad qabna isugu keenay.
Anagu ismelihii cid baa kugu soo dhoweynaysa gobolka Awdal, waayo haddii uu qofku laba jeer dhalan lahaa, waa gobolka aan ku dhalan lahaa Awdal. Anigoo dhallinyaraana waan joogay, anoo shaqaa ardayna waan joogay, anigoo shaqaalaana waan joogay, maantana anoo madaxaan imi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Khayr baan idin rajaynayaa. Aad baynu iyo kor iyo hoosba waynu isu waraysan doonnaa. Waa wada joognaa. Magaalo aan baqayo cuqdadka qaba midna maaha. Waa magaalada anoo yaroo koraya iyo anoo weyn iyo anoo madaxaba isugu kay dirtay. Khayr badan baan idinka rajaynayaa. Waxaan idinka filanaya waa khayrun inaa aqoontaas ila garab gashaan oo igu kaabtaan. Anna waxaa ballan qaadaya, kolay tabashooyin baa iska jira nooc kasta ahaadaane. Suldaan Saleebaan baa wax badan baana soo hirmacaya. Waxaan kuu ballan qaadaya waxa ku soo xirmayana kula matogaana.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, badhasaabkii hore gobolka Awdal, ayaa ka sheekeeyey muddadii uu ahaa badhasaabka gobolka Awdal waxyaabihii uu qabsoomay.
Halka haddaan yar fasiro, horta waa runoo cid keliya wax ma qaban karto, laakiin annaga iyo jabhaduhu waxaanu isku haynay, aniga labada dhinac way iga soo fadhiisteen. Waxaanu isku saacadna ugumaan bixin gurigayga, saacadna xafiiskayga ugumaan tahay. Waxaanu isku haynay shacabkay ahayd, anigaa xukumaya iyo anigaa xukumaya oo u wanaagsan iyo anaa u wanaagsan, shacabkaanu kala helayna. Aniga oo waayo aragnimo u leh sidii jabhaddii hore ee SNM oo la kala helayay shacabka, oo dowladdu u fantaysay shacabkii, dabeedna shacabkii ay heleen SNM sida ay ku guulaysadeen inay sidaa ahayd, aan waayo aragnimo u lahay, waxaan ku dadaalay inaan shacabka kala hadho oo aanan shacabka waxyeello lagu samayn, cadli darrana lagu samayn, loona aanayn qof jabhadadaad isxigtaan. Waxaan u malaynayaa kolley anigu waxaan leeyahay qof kasta oo gobolka ku nooli saamax buu iga yahay. Waxaana codsanayaa wax kasta way dhici karaane, haddii wax layga tirsanaya cidda xusuustaa saamax iyada iyo ummadda Nebi Maxamed wixii maqlaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof walba halkiisa inuu khayr ku siiyo. Cid aanu maanta caloosha wax ugu hayaana ma jirto. Sidaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Guntiya gabagabadii waxaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey labada mas-uul wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka.
Xilwareejintii ayaa socota, waa kaa sawirkii u dambeeyey.
Si kastaba ahaatee, badhasaabkan ayaa noqonaya kii labaad madaxweyne Muuse Biixi uu soo magacaabo gobolka Awdal tan iyo markii uu xilka dalka la wareegay. Wajaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV,